Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu alatammaani alakmalaani calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwaanii wa akhawaati, waxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa ka ansaxay, xadiidka Abu Hureyra, suuban calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo, uu leeyahay suuban calayhi salaatu wasalaam: aliimaanu bidcun wa sittuuna shucba. Riwaayo kaleeto, riwaayadan waxay leedahay dhowr iyo 60 qeybood waayo ama dhowr iyo 70 qeybood weeye. Nabi salaam wuxuu yiri: walxayaau shucbatu min aliimaan. Nabi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay iimaanku waa dhowr iyo maxaa lalahay 70 ama dhowr iyo 60 qeybood. Riwaayo kaleeto waxaa soo aroortay: aclaaha laa ilaaha ila Allah. Kelimada ugu sareysa ee ugu qiimaha badan ee ugu wanaaga badan ee maxaa lalahay qofka muminka mumin uu ku noqonayo, janno uu ku gelayo, Ilaahay ugu dhowaanayo, waa iimaanka tan ugu sareysa oo ah laa ilaaha ila Allah, oo Maxamed caleyhi salatu wasalaam ay ku jirto, oo qofku inuu Ilaahay rumaysan yahay, ambiyada Ilaahay rumaysan yahay, khaasatan khaatamu lambiyaai nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam uu rumaysan yahay. Marka marka wuxuu leeyahay iimaanku waxa waa dhowr iyo 70 qaybood oo mid walba qofka muminkaa laga rabo inuu Ilaahay ugu dhowaado, inuu sameeyo, inuu ku dhaqmo laga maarmaanay tahay. Marka salam wuxuu leeyahay: walxayaau shucbatu min aliimaan. Qofku inuu xishoodo, xumaatida uu ka xishoodo, waxa xun uu ka xishoodo, munkarka uu ka xishoodo, Ilaahay uu ka xishoodo, xataa ibni aadamka uu ka xishoodo, uu xumaato uusan ku hor sameynin. Nabi salaam wuxuu yiri waxay ka mid tahay shucba min aliimaani, macnaa iimaanka qeybkiisa ay ka mid tahay. Riwaayo kaleeto waxaa soo aroortay maxaa aclaaha kalimatu laa ilaha ila Allah wa adnaaha imaadatu ladaa can idariiqi. Waxaa ugu saraysa laa ilaaha ila Allah, waxaa ugu hooseysa iimaanka shucbooyinkiisa ama qeybihiisa qofku wadada waxyaala oo khaladkaa ee qurunkaa ee wasakdaa ee dadka dhibaya, waxay doonaan ha noqdeeba, qofka uu maxaa lalahay uu zuuliyo. Marka walxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodkuna waxa uu ka mid yahay qeyb iimaan ka mid ah. Walidaalika nabi salatu wasalaam nin saxaabiya wuxuu soo amar laba nin oo saxaabiya, mid maxaa lalahay uu ku cananay, uu leeyahay: war xishoodka iska daa, nin xishood badanaad tahay, ma fiicin. Salaam wuxuu leeyahay: dacaw fa inahu laa yati ilaa bikhayr. Salaam wuxuu leeyahay: daa, xishoodku wanaag mooye wax kaleeta maxaa lalahay ma keenee. Macnaa qofka inuu ka xishoodo waxyaala xumaatida ah oo wax aad iyo aad u qiimo badan. Haddii uu ka xishoodo, xishood waxaa jira oo madmuum ah oon la ogolayn, oo inuu diintiisa u barto, haddii wax ka xumaado inuu culimadu wax su-aalo, inuu khayrka uu barto, uu ka xishoodo. Taa wax weeyaan xishood madmuum oo maxalla ama la ceebeeyey way. Ama xishoodka diintu ay sharaftay oo ay weyneysay oo ay qiimaysay waxa weeyaan qofka inuu ka xishoodo wixii xumaatiya, qofka uu ka xishoodo inuu Ilaahay xumaan la hortago, qofka inuu ka xishoodo inuu xaaraan sameeyo, qofkuu ka xisheedo wax xumaatiya maxaa la mujtamac dhexdiisa hortooda ku sameeyo, xataa isagana markuu keligiisa uu yahay uu sameeyo. Marka qofku haduu sidaa uu yeelo oo walidaalika nabi salatu wasalaam sayidina maxaa lalahay Cuthmaan radi Allahu canhu ardaa, saxaabadu waxa uu kaga hormaray kamid ah nabi uu ku sheegay xataa malaa'igtu inay ka xishoonayso. Alaa astaxyi min rajulin tastaxyi minhu lmalaa'ika. Nabi salaam wuri ma waanan ka xishoonaynin qof malaa'igtu ay ka xishoonayso, macnaa xayiyi buu ahaa subxaan alai salatu wasalaam. Maxaa lalahay ninka ugu qiimaha badan ee maxaa lalahay ee ugu xishood badan buu ahaa. Laakiin haddii xuduudda Ilahay lagu xadgudbo, diinta Ilahay lagu xadgudbo, nabi wasalaam waa uu xanaaqi jiray. Marka xishoodku waa wax aad u qiimo badan markuu diin la xiriiro, aakhiro uu la xiriiro, Alla kacabsi ay la xiriirto, oo qofku uu Ilahay subxana watacaala ugu dhowaanayo. Marka aan ku dadaalno, aan samayno inuu qofku xumaatida iyo waxa khaldan uu maxaa uu ka xishoodo, laakiin wixii wanaaga iyo khayra iyo maxaa lahay qof madluuma loo gargaarayo ama xaq la bayaaninayo qofku uusan ka xishoonin. Haddii uu sidaa yeelo, adduunyana casiiz, aakhirana casiiz biidn illahi caza wajalla. Ilahay khayrkana waafajiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.